Gabadhan ayadaa daalan. Dhibaatooyin Istaahil may ku dhaceen? Haa. Istaahil haddee war naga maqlaysa annaga oo halkaa ay ka baxayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof bini aadan inuu ka soo daba shanqaraynin baan ku iri. Annagoo dhan u kaceyno, laakiin Istaahil hana dhegaysato oo at least xitaa 40% xitaa hana dhegaysato, 60 kale ayada ha ku socoto.
Haniyeta, Haniyeta, horta hal su'aal ku weydiina.
Soo nagama amar weyno.
Otay Haniyeta, hal su'aal ku weydiina.
Horta u kaadihe, aan kuu dhameeyo.
Abaayo.
U kaadi Horta
Horta ila hadal adi. Hay.
Aan kuu dhameeyo.
Idhegeyso. Maya, hal su'aal ku weydiina.
Horta aan kuu dhameeyahe. Istaahil, 60% taada ku soco, 40% anagana dhegeyso. Waa ku fahmay baayo, walaashay macaanay, taa waa ku fahmay. Halkaa ka baxa. Wallaahi inaa olo olo kaa geynaayo, qof ku riboodaayo iyo cid kale inaynan jirin, labada qolba inaan isku keenaayo, halkaa laga wada baxaayo, Istaahil la dhaafaayo, anaa kaa ballan qaaday. Istaahilay, hal mid iga ballan qaad: nin allaali iyo ninkaa shukaansanayso annaga waxba nagama gelin, hanoo soo bandhigin. Istaahilay, waxba haa soo bandhigin.
Bay jooska ayadaa leh, jooska ayadaa leh. Xeeta naag nin hala hadlay, nin ha soo bandhigin laleeyahay.
Ukaadi, ukaadi.
Gabadha maa qaaba, ninka maa saaran Titanic may soo bandhigayaan, xaa qaldan?
Ukaadi. Ani Gabadhaa waa walaashay. Ukaadi, ukaadi, muudgal. Gabadhaa waa walaashay, wanaageedaan rabaa.
Maya, ma dhamaysato horta adi.
Maanta waxay
Maya, ma dhamaysato.
Maanta social media ka sheegto 10 sano hadda kabacdi waa loo daaraa.
Otay ila hadal abaa. Maya, Idhegeyso, idhegeyso. Haddaa dhamaysata maama, horta ani xor baa ahay. Ninkaa rabo isla soo duubaa, wiilka adeertay dhala waa soo duubanaa. Laakiin aniga markii hore TikTok maku taadiyay? Haa, taas waa qalad. Anoo masquul ku jiro nin dhowr mar i furay ee i bahadilayo ma daba socday? Haa, taas waa qalad. Annagoo muslim oo Soomaaliya, dadkeygii, haweenimadeedii, abtiyaanimadeedii ma sharaf tira? Taas haa, waa run, waan qaldamay, bili-aadankuna waa qaldamaa. Laakiin haniyeetay kaama yeelayo nin dambo video lama soo duubi kartid oo Soomaaliya. Ani waa ii banaan yahay, naagta rooba ah, xor waay, xora ah. Haddaana dhaqan xumada aan dhaqan xumo ku dhaqmeyn ama ninkaas uuna ifuulfuuleyn ama dhaqan xumadii hore wada aan joojinayo, caadi nin waa isla soo duubi karaa, gabdhaha dhanaa isla soo duubo, waa la guursan karaa si xalaala, caadi waaye taas, no problem. Laakiin wixii hore samayn jiray iyo nintii hore intii i guursaday i bahdilayay, miidiya 10 mar igu furay, mar anoo kaadinaya aan soo duubay, mar asoo idilaya Soomaali aboo muud kale adi, mar asoo idilaya Soomaali usoo bandhigay.
Istaahiley, istaahiley, habartan waa yeesha.
Intaas reerteydina way sharaf tirtay, dadteygii way sharaf tirtay, qabiilkeygii way sharaf tirtay, bahdil bay ku noqotay, Soomaali oo dhan ay sharaf tirtay. Ma fahanta? Nintaas istagaaray dhihi jiray saan kuu bahdilay, ku furo 10 mar ku dilaayo, annagana hana qalbi xanuujin. Taas waa ku qaldanaa, anaa nawa ku leh TikTok inaa intaa dadkan uur malihid intay ay dhahaan isku buuqayaan musqusha tale hortooda ku taadiyay, taas waa saxana, qaladay ahayd. Laakiin xor baa ahay. Macnaha taas waa ku qaldanaa. Laakiin markii taas laga soo tagay, qaladkeygii aan soo qaatay oo aan waxaas iska dhaafay.
Okay.
Noloshaada ha ka sheekaynin, ma fahamta? Habartan habar daalan waaye oo aan yar aqoonin.
Ka dhaafe, ka dhaaf adiga, ka dhaaf saaxiib. No ninka la yiraahdo Asaa ku saaro, asaa ku saaro, asaa mudireed haya baa abo walaalka.
No problem, muud yaa isaare. Yaasiin ha isaarna.
Yaasiin ka daadee, Yaasiin uu caday goosanaysaa gabadha ka dhex baxno, laba gabdhood waa Yaasiin fahan.
Adiga afaarayaashaada fiiri. No, tan gabar maaha niyo, habar daalan waaye, ma fahamta?
Abo maya, saasaa dhihin hadda adiga Yaasiin oo sharaftaa iska qaadin dee, hadhow gabdho ayaa lagu dhahaa.
Haa.
Ninkaa Cumar, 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 Cumar.
Yaasiin gabadha caan.
Habar daalan waaye niyo, gabadhan iyo ayadana isku
Cumar, Cumar.
Abo caan gabadha walaasha waa haniyata walaasha.
Cumar, ninkaa
Hadlaayeen ka dhex bax gabdhahan.
Adi muudgal. Muudgal.
Cumar, ka qaad ninkaa moderatorka, Cumar, ka qaad.
Haye. Haye baa waa ka qaad.
Ka qaad.
Haye baa waa ka qaad. Haye, naga dhaafad saaxib. Adi gabdhaha muuda saarin dee. Istaahil codka xaqeedii dhacsanay saaxib, noo ku baryaa saaxib, ayada xaqeedii dhacsanaysa abuu macaan oo ku baryaa, u dhaaf gabar iyo gabar waa noo. Hadhow annagoo ragga daagalna waxaa noola fahmaa inaan anfuusan riixayno. Ku soco baa Istaahil, hadalka adaa wata Istaahil.
Marka nin ma isla soo duubi kartid, in adeertaa islama soo duubi kartid, nin kale caadi iskulama soo duubi kartid. Taaniyeta taas horta waa qalad. Adi iska dhaafa, hooyadii aniga dhasha xataa ani waxaas kama yeelaya, ma fahanta? Adi iska daayay. Laakiin wixii hore oon soo maray qanja weyne, wixii hore oon soo maray, ninkii isoo furay inuu ibahdilay, inuu asoo dalaaqadii iga dhamaatay, annagoo dad muslima, Soomaali dad muslim yihiin aan iskala joogay, taas waa ku saxantaa, waa ku dhaqan xumaa, waana ku qaldanaa. Inaa i cesho weyseen waa ku qaldanaa markii hore. Inaa asoo idilay aan dad ninkaan ku dilay ka har ay dhahdeen Idinkoo Hawiyaha iyo Soomaalidan kaleba waan ku qaldanaa inaan daba ordaay, laakiin hadda anyway qaladkii waa tasoo noqday. Laakiin hadda garoobaa tahay ee nin dambana hanoo soo duubin, macnaha xataa hasla soo duubin, taas qalad waaye. Taas ima dhihi kartid, amartaas uma lihid, taas anaa istale. Laakiin waa i dhihi kartaa wixii horeo dhaqan xumada ninkii ku furfuray ha ku noqonin. Hadda haddaad kasoo tagtay oo go'aan qaadatay, go'aantaada ku taagnaaw. Dadtaada dambe sharaf xumaha u deenin, musqul ha ku taadinin, waxyaalaha dhaqanka xun oo ka hadli jirta jooji. Ninkii ku furo 10 mar hadduu ku furana weligaa dambe ha fiirin. Waa i dhihi kartaa, waa laisku leeyahay, walaalaha walaasha waa la waaniyaa. Laakiin nin video hala soo duubin caadiya. Meeshaan TikTok baa la dhahaa, waa laisku tala tacsadaa, video waa laisla soo duubaa, caadi waaye, waa laisla jaajaasaa. Haddaana la istaabanaynin dhib male. Haddii laysku baahdo laysdamcana waa la isxalaalisadaa, waa la ismehersadaa, problem ma jiro. Ani marka saas waaye, ma fahanta haniyata hadda, ma fahanta? Waana dhamaystaane.
Haniita ma hadli karaa mase adaa hadlaysa?
Ayaa niyadda hadlaya.
Hadlaya Hal mar.
Ma hadli karaa Haniita baay? Waxaa ixtiraamaa jira adduunkeena.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Haye haye.
Maashaa, waataas way kula hadashay, waa inaad soo dhaweysaa. Istaahil hadda waxay ahaa jirtay ma ahan maanta, ma garat?
Mame, ukaada ukaada. Istaahilay, horta gabar kastaba nin bay shukaansataa marka ay garoob tahay ama gabar ay tahay. Ninkaa ma in la ogaadaa muhiim ah, abaayo. Aduu kuu qaas yahay, hadduu kugu xumaa, hadduu beritooda kugu xumaado, si yacni kalarka uuna kuugu dhegin, Istaahilaa la socotay aan lagu dhehaynin, horta aday kuu fiicantay. Fiiri, privacyka laguu sheegaayo in wax la qariyo, horta inta yarta ay ku fiicantay waa intaa. Ani waxaan kugu waanaa, gabar baa tahay, nin kastaa shukaansan kartaa, laakiin meeshaan ninkaa ogolaaday inaad ku kala kacsato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Istaahilay, inuuna berri ku dhaqanayn. Waa nin qadiyad xun oo idab daran oo akhlaaq xun oo diinta Islaamka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriya. Waa ani marka waxaan ku dhihi lahaa, Istaahilay, nin ma shukaansanay abaayo, keligaa gaar ha kuu ahaado. Adi noo imow, lifekaaga soo furo, aan kuu share gareyno, aan kuu gargaraacno, aan ku taageerno tartiibtaada. Nin allaale iyo ninkaa shukaansanaya soo maha, private uu kuu yihi. Kii halkaan imaado oo ku dhaho Istaahilaa shukaansanaya, block fatada ka geli. Maxaa yeelay, fiiri, nin intaa soo ilbixiso ood ummaddii aad ku soo ilbixiso, beritoore in futada kuusoo kala qaado waa aragtay. Ani meel dheeraan kaala hadlayaa. Taa waa taa. Wiilkaa walaalkay ah oo hadeertaan kula socda, asagana wiilkan walaalkay waaye tiri, aan dhibaato kuma qabo abow, soo dhawow. Laakiin hal mid ogow, Istaahil uma baahna qof u nacamleeya habeen iyo maalin. Dad u nacamleeya social media ayay ka buuxaan. Istaahil waxay u baahan tahay qof run u sheega. In adeerkeed baa tahay, intii istaagtid runta u sheeg. Waxaa dhahdaa, Istaahilay, gabar yar baa tahay, sidaan iyo sidaan macquul ma ahan, istaag. Haddaa nacamleynayso ma Istaahil adaan kugu bedelaynaaniyo anaga hadeertaanaan kuu sheegaynaa. Istaahilay, adna waxaan ku leeyahay, maadaama inti badan aa iska dhaaftay, horta Allaha kugu wado. Wax kastoo wanaagsan waa la dhiirageliyaa. Maxaan kuula dagaalayna? Wanaag unbaan kuula dagaalayna anaga. Wanaaggii haddaa keentayba, waxaan kuula dagaalanoo kale meesha maba yaalaanba. Halkaasaan ka wada bixinaa, Istaahiley, ma faham? Laakiin ani waxaan ku leeyahay, abaayoy, wallaahi maantan waa adduun, berrin waa aakhiro. Qof seexday oo aanan soo kicin baad arkaysaa. Adduunyada dhibaatooyinka yaalla fiiri. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey.
Lixdaada lixaad buu ku siiyey, shabaab buu kaa dhigay, naag dhallinyaruu kaa dhigay, maansha Allah ah, la dooqi karo, nin heli karto, whatever. Istaahil, intaa haddaa ku qanci weydo oo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo annagoo dhan nin edab dar intuu halkan kuu soo qabsado, istaahilay, waxaa rabta sheeg ku dhahaayo, abbaaya, ma qaadan karno. Runtan kuu sheega ani had saa iila haday caawa waa gatay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Inta kaleetona waxaan leeyahay, istaahil miya ahaa hal bil oo ku riboor garaynaysa ma laha. I respect qolkiisa, anaa tegaya hadeertaan. Yacni istaahilay abaayooy, halkaa ka bax.
Sax. Xabiibti, midaan kuu sheegaa Haniyeta.
Qof bini aadan oo ku riboor garaynaya male.
Haniyeta, ani waa ku ogahay hadda hadalkaada haddaa qalad inaa iidheysaa moodaya ninaas kusoo duubin, laakiin hadda waa fahmay. Waxaa igu dhahday mid hore ku bahdilay baa intuu caan kugu noqday maantana abaal taagahiin oo isku taabedelay oo horteena iyo horta familtaada iyo horta Soomaali weyn kugu bahdilay. Horta taas waa sax oo been ma aha. Nin dambe ha isku soo caan bixinin, berinayo isku taabedelin, been ma ahan taas. Naagta markay caan tahay ama ay magac yar leedahana sax waa. Nin walbo qajaan ambassador eh wuxuu ka raadinayaa caannimo iyo fuyuus. Markuu dantiisa ka dhex taaran isku bedelayaa, taas beentaa maaha. Laakiin Haniyeta, ani wiilkan nin iga ma aha, adeertay aabahee la dhashtaa dhalay ee ma xumayn karo. Dadka qabiilada kale oo media ku jirana maanta waa aragtay Haniyeta, dadkooda way share out bay u sameeyaan, way isla soo duuduubaan in adeeradood. Anigana in adeertay niyadan ku dhisanayo waa isla soo duuduubay soo cadow, maadaama nin isoo xumeeyey oo qabiil kale ah, anoo caanta dhigay, dadka baray nafteyda iyo fuyuus iyo caanimo iyo nafteydaba iskugu daray, yah inuu isoo bahdilo, isoo buusbuuso, dalaaqadayna dadka hortooda waa furay igu dhaho, ibahdilo, yacni ciil baa ihayay. Ninkii markaa kasoo dhamaada oo Soomaali weynna igu diro hortooda, hortiisa lagu riboodo, waxaa laga riboodaya dartiisu ahaa ee dhan walbana iga waala, dowladda Germanina igu diray si familkiisa. Hadda ani wiilkan ina adeertay marka niyadda istaga dhisanayo, video la duuduubayay, macnaha dhanta waxaa isdhahaya in adeer haddaa xataa wax caanta dhigayso ama aad share out u sameyso, in adeernimadaa le u sameeyo, in adeeryaashaa le u sameeyo iga ahayd, ma fahamte? Waana sida saxda ah, waayo naag walbo maanta media ku jirto, naagahan dhan hadda fiiri oo Jarmalka oo Yurub meelaha joogo, muddadaana kamid ah waxdaas in adeeryaashooda ay wataan ay video share out u sameeyaan, nin kale share out uma sameeyaan, mana isla duuduubaan. Marka aniga maxaa la dhahayay, in adeertay baa maaragtay share out u sameynayay, in adeertay baa maaragtay farxad la qaybsanayay. Asaga nin islaameed igama ahan, mana i xumeyn karo because laba dhalataana tala dhashay, ma fahanta? Hadduu i xumeeyo dad iga ceshtoo leeyahay, laakiin shalay nin islaameed oo dad iga ceshta lahayn oo i buusbuuso dhan walba iga bahdilay ayaa Ilaahay iga soo badbaadiyey. Hadda alxamdulilah, haddaanba ka dhammaaday waa kasoo tabsanayaa. Qofku wuu soo bogsadaa, qofka biniaadanka wuu jabaa, wuu soo dhibaatoodaa, haddana dhaawacyadii iyo dhibaatadii wuu kasoo bogsadaa. Soomaan hadduu meesha dhibaatada uu ku dareemayo oo kasoo tago. Marka alxamdulilah Haniyeta, ma fahanta? Aniga nin dambo, nin qabiil kaleba iskuma soo dhisaayay, mana shara wadna ma u sameynaya. Haddaa wax u sameynayo dadka aan ka dhashatan ii xigaan u sameynaa. Taas haddoo igu xumaado meelaa u raacdaa leeyahay ama uu tuus i jabiyo, ma fahante? Hadda inaa fahantaa rajeyna Haniyad.
Garba chicken TikTok way kaaga dhamaatay.
Fiiri.
Soomaali way ku dhacday isdil.
U kaadiya, taleefanka iga dhaafa, waxaan haystaa meega. Fiiri istaahilay, horta waa nin, waa nin. Hal mar suga. Horta nin waa nin. Haddaa dhasho oo ammaanta dhasho oo uu gabar kuu keeno, gabadhaas hadduu asagoo xumeynaya aa aragto, wiilkaaga mayaa ku geeye? Waa maya. Asagoo xumeynaya haddaa aragto waa dhahda, waryaa, gabadhan waad ka qaldan tahay, Ilaahay raxmaankan ku dhaartay xaniyihiisuu fadhiisanaya. Iska dhaaf nin adeerkaa e, nin kula dhashay inta iska dhig. Rag way isku heeliyaan, laakiin dumarka iskuma heeliyaan. Istaahilay, hal midaan kuu sheegaane, ma hal mid mise labo? Istaahilay, 1000 nin wado, hal nin ha isku soo dhisin. Annagoo 12 milyan ayna daawatay habeen iyo maalin waa shukaansanaa, ma nin naga socdaa arag?
Kiina sheeko xitaa waa dafirnaaba.
Abaay, ani in adeertay shar awad waa siinaa. Maxaa tale in adeertay nin abdiyaal oo in adeerteeya oo dad ii xiga uma malaynaya inuu xumeynaayo.
Horta dhegeyso. Ukaadi, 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 aan kuu dhameeyo, ukaadi.
Ee adi fikradaa wadataa ana joosaa leh abaayo.
Ukaadi, ukaadi, aan kuu
Ninkaas Soomaali qabiil qabiil fiiri abaa.
Ukaadi hee, Ani muku qasbooy.
Ee maya, ila hadal horta No, ila hadal abaayo.
Ani maku qasbooy.
Soomaali qabiil qabiila isku qiimeysaa, qabiil qabiila isku ixtiraamtaa. Ninkaas hadda isoo maray nolosheeda soo baabi'iye, farta iyo middo ogaadeena ayaa la hadli jireen. Farta xaajiyo dhulta tataagay midda ogaadeyntaa oo isaga caynaysana waxaa ku dhaha walaal la hadal maadaama
War ummadda muudka ka daaya dee, waa idin sidee?
Waa jiraa qabiilku, waa wax jiro, ma fahante? Dadkaa muudka nasaaraxay ahaayeen balaayada.
Abaay macaanto, style waa ka qaaday mudireedka. Abaay waa ka qaaday, waa arkay qofaa nagu dhex jiray oo meel kale ka yimid. Abaay, sorry abaay, waa ka qaaday.
Haa, marta haniyeetay abaa, ani walaaladay nin islaameed oo shisheeyaha xumeeyeyba waan soo dhisay, ina adeeryaashayna waa soo dhisaa, waan isla soo duuduuba, cadowgaana iskaga jibinaa, because aniga maaragta daa ina adeertay isla soo duuduubi waayo, qabiiltii shalay i caynayay ee ibahdilayay sooma iyo ninkii xunka ahaa oo ibahdilay daaroodka ahaa baa maaragtay dhahayo weli nintii bay daba ordaysaa baa lay dhahayaa, shaabad baa layga dhigayaa. Anuu kasoo tegaa shaabad layga dhigaa, saana shaabad layga dhigin baa ina adeeryaashay isla soo duuduubayaa, lana maaragta waqti la qaadanayaa, walaalnimo, ina adeernimo, dhiignimo. Maxaa qaldan? Muhiim miya inaan turturo ama aan dhaqan xumo ka hadlano? Farxad baa la qaadanayaa, sheer awadna waa u sameynaya ina adeertay. Shala nin shisheeyaba sheer awadaa u sameynaya oo dhan walba iga bahdile, dhan miidiya hadday noqoto, dhan hadday noqoto noloshan ku noolahay, dhan hadday noqoto jireed, dhan walba iga bahdile, ma fahanti? Nin waa nin waa Nin waa isku mid beentaa maahan, ninna waa isku mid
Ana isii. Horta istaahilay.
Haniyeta way gobonimo
beentaa maahan.
Horta ukaadi, ukaadi.
hadashay, dhegeyso.
Yaa hal mar ukaadiya.
Maya, nin Ila hadla abaayo, ila hadal adi.
Meega isiya.
Fiiri, ninna waa isku mid oo beentaa ma aha, laakiin abaayo aniga habrihii daarood baa i caynayo, habraha reer waqooyi baa i caynayo, habrihii daarood baa i caynayo.
Yaa qabanaa.
Maalin walba waxaa laygu soo qoraa anoo nintaas ka hara, xataa otomatic waxaa laygu soo qoraa nintii baa daba socotaa hadaa la jiiftaa.
Maaheedha cidda kuugu daran oo ku ceynaysa waa Hawiye. Anaa horta kuu sheegaye. Daarood baa i caynaya iyo Isaaqa i caynaya iyo inta iska dhig. Dadka kuugu daran oo kugu dhegan waa annaga.
Abaayo waxay fiiri No, idinta waxaa iigu dhadeeneedeen nintaas dartiisu ahaa, ninkana dee hadda waa kasoo fuqay.
Waana Hawiye. Wah, maxaa qofka ugu dhegan tahay markaa?
Ee nintaas dartiisu ahaayaan ku dhaha, ninkana waa kasoo fuqay. Waxaa iigu dhageenadeen ma wax kala jira? Ma wax kala jira?
Ukaadi marka.
Wax kale ma jirin.
Ukaadi marka.
Shala markuu isoo dilay Daahir Calis waa ugu weyn, Cabdulaahi Diifla ugu weyn, waxay ugu dhaheen style annaga waa kuu helinanaa, dhiigtaada waa kuu soo dhicinanaa, laakiin nintaas kama haraysid adoo dhiigtaa socdo, waa kuu jeednaa.
Ukaadi.
Shalay ugu dhaheen, kadibna intaan aadayaan raacay. Haye, dadkeygii nintaasay igu dhibsadeen abaa, nintaas aa ka hara, alxamdulilah bay igu dhibsadeen.
Istaahil laba mid gal. Istaahilay laba mid gal. Dadka been bay kuu sheegayaan. Laba mid gal. Istaahilay. Cidda aad shukaansanayso, cidda aad la soconayso, waxba nagama gelin annaga. Hanoo soo gudbin. Meeshaad kula soconayso, meeshaad kula caweynayso, Hal mar buu gal yaakhay.
Haniyeta aan ku qabsado, Haniyeta aan ku qabsado wax yar. Haniyeta aan ku qabsado.
Habartan waa tuuradee, maxaa se i amrayaan joosaa leeyahay.
Istaahiley, Adigo adi meesha malihida ha tuurin gabadha.
Soo Waa leeyahay Cumar abo Cumarow.
Adaa meesha iskale waa lagaa gar waa lagu odayeenayaa ya aamus.
No, naagtan maanta dhan ay igu socotaa dee runtaan u sheegay.
Waa lagu odayeenayaa dee, way ku odayeenaysaa ya aamus
Cumar hadal noo.
Way u gardhigatay, gobonimay ku hadashay.
dee walaal.
Okay, mid suubi ina Cabdi anaa
So
Maya, dadkaada ma soo duuduubi kartid xeetaa macnaha soo qalad maaha.
fahansiinayna. Abaa ina Cabdi mid ii kaadi, abaa ii kaadi ina Cabdi anaa buud ku saaray ina Cabdi hal mar ii kaadi. Ina Cabdi midaan sameynaynaa horta ayadaa soo qabatay marka horeba. Sababta abaa fiiri tabaraac badanay wadaa.
Anaa soo qabta naagtaa way qaldanta.
Abaa fiiri horta ina Cabdi, ina Cabdi, ina Cabdi, adaa gabar Soomaaliyeed ah ifaan abaa haa ku soo.
Cumar. Cumarow. Cumar.
Maya, istaahil way gobonimo
Cumar abo nin maya.
Wax yar wax yar isugu ina Cabdi, wax yar
Walaal waa
Maya, Cumarow, ila hadal abo Cumar.
one minute please, one minute please. Hay, abaa.
Nin Hawiyaa iyo nin abdaala iyo nin Hawiye tala shara ood uma samayn kartid, farxad lama qaadan kartid, islama soo duubi kartid. Xeetaa
Waa qalad, waa qalad waxaas dhan inay ku dhahdo waa qalad.
qalad maaha, shalaba nin qabiil kale soo
Taas way kaaga qaldantahay, soo qabta.
Ma la soo qabanayo, ma la soo qabanayo.
Ina Cabdi waa soo qabanayna. Ina Cabdi dadku soo wacay way ku caynayaan, la soco waxbaa ka qaban Dadku caynaya waxbaa ka qaban telefoonka.
No, ma la soo qabanayo.
Okay.
Ma la soo qabanayo.
Ma la soo qabanayo.
Anaa eber ba soo qabtay, ma fahantay? Ma soo qabanayo naagtan dulmiley waa iyadoo qaabanay tinteeda qaabanoo jirteeda qaabanay, taran soo xiratay, is soo duubta.
Okay.
Dhaqan xumadeeda qaawanideeda maa ka hadlaani? See ii dhihi kartaa nin islama soo duubi kartid?
Mida kale
Anoo weliba u tar dhigtoo dhahay shala musqulaad ku taadaysa, nin 10 mar ku furaad ku naqnaqaysa, ku bahdila, iyadoo itiri aan ku iri qaladkaas waa qirtay waana qaldanaa shalay, maanta waa ta soo naqday. Anoo dhaha maxay ii daba ii leedahay nin dambana isku soo duubin.
Intaas ka badan istaahilo Dadka ha baryan intaas ka badan abaa, wallahi inay ku bahdilaan.
Nin dambaa isku soo duubin xaytaa marta.
Waa khalad abaa, nin waa isku duubi kartaa.
Ina adeeryaasha sheer awada u sameynaa baa dhah oo hawiyenimo nin kaleba caan waa ka dhigeen.
Abo Adiga abo wiilka qolka iska lahaa tahay. Istaahil si xurnimo bilaadanka inuu u hadlo ayaa qurux badan. Ha u hadasho istaahil, ha laga leexdo walaa Cumar abo.
Qolkaan abaa qofna istaahil kuma dhigana qolkaan qolkeeda waaye.
Adaa ka mas-uul ee meesha adaa Gabadhan keysatay istaahil xurnimadeeda afkayaa lagu celcelin in adeerkeeda iska dhaafay, saaxiibkeeda ha keysata deerta TikTok, laakiin anshaxumada ha ka deysale lagu haysta istaahil.
Abaa, Ha abaa, horta Soomaaliya horta Ilaahay baa maaragtay.
Maya Cumar, Cumar ila hadal. Cumar abow, shalay abow Cumar, ma waxaa laygu heystay ninta 10 mar ku furay ee soo fadhiistay dalaaqadihii taa dhameeyey, ku dilay, dhiig kaa teenay Soomaali Maxamed 20,000 oo ku fiirsay hortooda maaragta adoo dhaawaca dhiigtaa da-ayo ha u noqonin lagu dhahay, u noqotay, si kasta kuu waalay, stress kuu furay, musqul ku taadisay, dhaqankaas oo dhan oo xumaay waa joojiyay haddaa dhaho maxaa laygu haystaane? Nin dambaa isku soo duuban xaytaa marka qofku xor waaye hadduu daroob noqdo in adeertii isku soo duuba aan dhahoobaa xataa tawar Amreysaa.
Waa qalad. Waa ceeb. Haye. Maantana warkaasi daba wadaa. War waxaan dadkan weji male istaahilay. Ani mar hore arkay gabadhaas, mar hore aan isku dhacnay fanaanada, waxaan iskugu dhacnana wax kale meeno. Ma hadda waxay dhahday haa warkaaga waa ku qancay, laakiin anoo nin ragaa oo howshaan wax badan kusoo jirana waa ay aamin weysa gabadhaas fanaanada. Si fiicanaan weliba wax walba ugu sheego. Waxaan dhahay alfanaane anigaa la hadlay gabadhaas, anaa la hadlay, anaa la hadlaan dhahay. Gabadhaas wax walba okay waayaan iri, safe waayaan iri wax walbo. Marka saas waxay ku dhammaadeen. Meeshaan islahaa jawaab fiican ay ku siine, way caysay. Maxaa ka horreeyey maalinkaas? Maalin ka horreeyey ayay gabar aan ribood gareynayo dhaqanxumo wado oo la dhaha Manaal, alaab saas una nikinayso, qamri cabaysa, anoo ribood gareynaya ii timid. Eedoy Cumaro waa ku baryaa, eedoy gabadha hooyaan u ahay, eedoy keligeedaan awlaad ka haystaa ayaa ay tiri, way duuban tahay. Eedoy waa ku baryaa, anaa kaa damiinaya, dhaaf gabadhaas. Waa u dhaafay. Gabadha way baashaalaysaa hadda maanta Gurceel ay la baashaalaysa, ay saksi iyo wax walba ay ka sheekaysanayeen. Ani ma ribooda galabta, maya ma riboodan ilaa hadda madaxeedaan ku sugaya inaan ku dacweeyaan rabe. Marka in istaahil laga daba cararo oo maantana laga daba wareego waa qalad. Maantana cid walba haddaa maanta warkaas wax ku maqli weyso, istaahil adeer macaana meeg baa diyaar u tahay. Ciddii aac kusoo tiraahdo halkaasaa lasoo saarayaa. Dee adikaa sawiradii nigala ballaarinayaba, adikaa neel riboodayaa. Hadda 1000 qof aan nahay qolka respecti ribooda.
Cumarow, midaa ku sheegaa, fiiri habartaan haddee dhaqan xumo celinayso, aan dhaqan xumada iyo qaladkii waaba ta soo laabtaa taaganaa dadkaygiyaa soo dhex galay. Hawiyahay abdi halkaan ta dhashtaa ku dhex jiraa aan dhah. Nin dambo ina adeerta xataa isku soo duubin, qarso hataa isku soo duubaysa xitaa iyada Cooradeeda may qarsato iyadoo taran wadato oo qaaban oo timaha u qaabantahay soo dhigataa habartee.
Ayada maa ku dhashay? Ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda uu qaawan yaaba.
Maxay dhaantaan? Anay nintii ifuro ibahdilay oo xaaraanta igu haysta waa tasoo tegee, waana ta toobateene, Ilaahayaa u noqday. Soomaalina waa raaligeliyey, familkeyga waa raaligeliyey, Ilaahayna waa u noqday. Ayada maxay isku qaabeen? Ma is asturta nin damba ha isku soo duuban xeetaa iyo in adeertaa iskuma soo duubi kartid.
Kuleelkahay maxaa?
Maxaa waa xor miyihi miyaani? Hay maxaa hay musqulaa ku tahay.
Mida kale waxaa la yaabay, mida kale waxaa la yaabay waa u gardhigatay gobonimaa ku hadashay. Wallaahi istaahil.
Gobonimo ku hadashay.
Gobonimay ku hadashay, way gardhigatay, wax walba way samaysay. Haddana waxay tahay inta ninka isku duul meeqaa Soomaali joogto isleef leeftoos oo romantic jilaan.
Waryaa fiiri Waryaa fiiri habiga, fiiri habida daaroodtaaba niman isku soo duubto.
Meeqo? Habi maxaa ka daran beelane?
Fiiri Idhegeyso, idhegeyso, luusiinada isku soo duubto, beelada isku soo duubto. Aniga miidiya ku jira, qof miidiya ku jirta see nin u qarsanaa, ninta shukaansana waa isku soo duubaa, laakiin nin shisheeye isuma soo duubaya. Qabiil kale ina adeertay abtiyaal ama ina adeertay hawiya isku soo duuba, aan share out u sameynaa. Nintaas hadduu beri u xumeeyo dad ceshtoo leeyahay, dad ceshtoo leeyahay. Hay maxaa qaldan?
Haddana fiiri waxay dhahaysaa qalanja Amos.
Cumar Seeta.
Queen Amos. Haddana waxay leedahay waa ina adeerkay.